Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saacatan jeclaa marka iyo video kale. Haddaad nagu cusubta, subscribe, like, share, comment inta waa dagaalkaaga. Videogan sii share gare, subscribe dugsana subscribe saarno. Aad iyo aad baa mahadsantahay haddaad idin sii jirtay inta nagu soo bartay. Soo dhawaada line. Maanta video ka hadlaya wuxuu ku saabsan yahay KCK iyo Manaa oo baryahan Facebooka qabsaday, oo YouTube-ka qabsaday, oo TikToka qabsaday, oo meel walba qabsaday, oo caac la lahaay. Ani ilaa hadda waxaa la yaabana wax dadka caac ka siiya, waxay la yaaban yihiin waxa gabadhan meeshay joogto CK loo keenayo, oo CK meesha uu joogo gabadha loo geynayn, gabadha laakiin meesha joogto CK loo keenayo. Ilaa iyo hadda anintaasaa la yaabanaa, ma fahan? Marka bal videodaasaan ka hadlayna, laba video oo aad iyo aad loo wareejinayo oo magaalada saas u qabsaday oo meel walba cararooyaan ka hadlayna, ma fahamtay? Labadaasba video ah wixii fikirkayga, idinkana fikirkiina dee meel baad iska taqaani, ma fahamtay? Aan balka bixinayna. Waxaan la yaabanahay dad kala tegay maxaa iska daba wadaya la yaaban, taasaabana la yaaban. Videoga marka bal eegana, video kala eega, marka dambena waxaan oran karnaan ka oranayna waa wixii fikirkeena, wax aniga qalbigayga ku jiro oo yacni calaashan aan dhihi lahaa unbaan dhahayo, ma fahan? Wax kale ma dhahayo.
Ha degdegin adeer, damiir isku yeel. Adeer, see dareemay? Xaggee maraysaa?
Wax dhan ma arkooyo, wax dhan ma arkooyo ani, wax dhan mujeedo, wax dhan mujeedo ani. Ayub adeer, ani ujeeda adeer, xaaladda ka waran?
Hay gurigiina iska adeer, gurigiina iska joog, wax kale kuma raacin karee.
May gurigeygaan jooga, ilaah wadaa ka bax. Maxay sheekadii wad adeer, maxaa dhahday?
Video waa aragtaa halkaas oo bahalka la mariyey oo lagu godaayo, macnaha ka muuqata lee xaaskiisii. Anigu waan fahmi waaya dadku live marka lasoo galo ma duubaan, live dhanaa lagu jiraa. Markuu qofku liveka soo galo record mu taabtaa, uu duubaa wixii ka dhacaya dhan, liveka mu duubtaa. Aniga dadka waa ka yaaban. Halkaasa waxaa laga soo qabtay, waxaa ku qoran meesha faar xaaskii CK. CK hadda ma qabo gabadha, ma garanay anu waxa xaaskii CK dad ciwaan uga soo dhiganayaan, ay dad ilaa hadda u dhahayaan. Anu waa fahmi lahay. Gabadha waa la caynaa, wiilka waa la caynaa, ma garanayo sababta labada qof loo cayna. Gabadhana waxa ma geysan, wiilkana waxa ma geysan mooya ayada meeshay joogto wax CK loo keenaayo. Taasaa la yaababa. Hadduu qabo haa, ma qabo, gabadha maroruu ka tegay, xoola iska taa, asaga xoog iska, asaga wuxuu rabo samaysan karaa, ayada waxay rabtay samaysan kartaa, nolosheeda hore usii wadan kartaa, isaga noloshiisa hore usii wata, ayada teeda. Dadku ma iyagiiba ma is haystaane. Waxaan fahmi lahaa dadkan maxay dadka iskugu geynaya, dadka maxay dadka iskaga hor keenaya, maxay dadka iskugu sii diraya. Dadka waxaa laga yaaba inay nolosha siday saa u socota inay isku soo laabi karaan dhici karta, inay rajo weli iska leeyihiin, aan wax khilaaf yaro dhibaatanayn ku dhacdhac. Marka dambe waxalismi muxuu xalisma ayagiiyo dadkii aa dadka isku sii hurinayo, dadkii dadka isku sii dirdir. Arrintaasaa taa la yaabana waa taas. Wiilka meesha ka muuqdana waxa mar walba CK loogu nacamsaga loogu haysto waxa waaye saaxiiba ay ahaayeen ayaa la leeyahay, mafahan? Horta qofka markaa aad saaxiib tihiin, ee idinku aad saxaabnimo naga dhexayso oo close caadiga isku tihiin oo isku xiran tihiin, mar walba qofka in aa mar dhibaatada haysata xaggaa nacam ka jirta, inaa mar walba de waxaa fiican saaxiibka inaa adu inaa u hiilisid oo maxay tiri, maahan inaa meel kastuu saaxiibka lagu hayo ka muuqo ka muuqo ka muuqo. Taasaa dhib ah. Isaga waxa lagu haysto waa taa saaxiibka seebaa meesha yani ku gabadha la xiriir kaasuu doono waa, laakiin san oo kale yani waa saaxiibtinimadu waa khiyaanta dhabarka ka toogta. Sheeko saasaa la wadaa. Aniga waxaan dhabarka toogasho ma arko, dhibaato ma arko. Wiil iyo gabar kale tag, asaga noloshiisa iska raac, iyada nolosheeda iska raacta, wax walba iskaga jiraanba. Ayada dadka la joogta la joogta, isagana dadka la jooga la jooga. Waxaas aniga wax dhibaataa ma arko, laakiin waxaan ka yaabanahay dadka maxaa ka siiya, dadka maxaa meeshii uu joogaba. Xataa dad waaweyna waxaan arkayay video gabar way ka hadlayaan, waxay ka hadlayaan, waxay kusoo qorayaan xaaskii CK. Maxaa CK xaaskiisa kusoo qoray? Ma haddaa rabti kusoo qoratid gabadhaa ka hadlaysa ayna CK ma ka hadlaysid, gabadhaa ka hadlaysaaye Manaal. Haddaa garanay magacanaad ku sheega waxa la taabada Manaal baba la hortaay, Manaal oo la kulantay Shiino Culay ma kusoo qortid? Maxaa gabadha sawirkeyga u keena? Maxaa adaa meesha dagaal ka rabin oo meesha dhibaato ka rabin isugu soo wada dhadhejinay, wax aanad ka hadlayn aada meesha u keenay? Intaasaa ka yaabana. Qofka haddaa ka hadlaysid, ciwaanka qofka magaciisa ku soo qor oo waxaad tiraa hebel hebel baa meeshaas joogo, waxaas kale. Laakiin inaad tiraahdo waa qalad xaaskii CK, maxaa magaciigaa mataqaanaa? Maxaa u doodadaa inay kala tegin? Waa ogtahay inayna isku meel hayn, waad ogtahay inay imanka isku shaqo hayn, waa ogtahay. Maxaa isugu dhadhajinaysa waxyaabaha kale? Video kale haddana jiro, waa labada video ee TikTok saa-id u wareegay oo meeshaa martiba waa kaasoo horbaxaya, mafahan? Videoga kalena waa kan.
Kheer Allah ku sii.
Video kana waa kan. Kana meel walba aad joogto uu kaaga soo baxa. TikTok haddaad tagto kaaga soo baxa, Facebook haddaad tagto kaaga soo baxa, YouTube haddaad soo gasho kaaga soo baxa, meel walba ugu jira. Waxaa leeyahay maxaa Shiino Culey u casuuma? Marka gabadha haddaanan la casuumay, halkee baa la geyn lahaa? Inay mar haddii sidii furay oo gabadhay kala tegay, qof ma la kulmi karta miya? Qof ma u tegi karta miya? Qof ma casuumi kara miya? War dadkaa isku sii dirina, dadkan inaga isku sii diraye. Waxaad xasaan ka samaysay ma dadka isku sii diraysi. Shiina gabadha uu soo dhaweyn karaa, wax dhibaata anugu wax walahi dhibaata uma arki, laakiin dad badan oo walahi waxaan arkay dhibaato u arkaa. Anigu ilaa hadda waan fahansanaana waxa dhibaato yacni keenayba. Imise qof aa kala tagto caan, imise fanaan baa kala tagto caan, fanaanba fanaan kala guursaday, fanaanba fanaan kale oo iyagii haddana laba kale aas u hadal haya ma arkin. Laakiin sheekada siika wax loo hadal hayo oo mar walba laleeyahay gabadhu mar walba farxaaskii siika, meesha gabadhaas joogto siika waa la keenaa, laakiin siika meeshuu joogo gabadhaas lama geynayo, laakiin gabadhaas meesha joogto siika waa la keena. Ilaa hadda taasan aanu fahmi laha dadku baadidooda. Muxuu Shiina ula kulmay? Shiina wuxuu leeyahay gabadh abtaa u yahay, gabadha abti markuu yahay iskala kulmi karaa. Anigu waa intaa saas watii jirta amba anaa qaldantalo. Qof ay qof ma hore kala tegin, haddii qof kale ugu tago oo la kulmo ay is arkaan, dhibaato miya? Wallahi aan waa yaabana, ma wax dhibaato ah ku jiro? Sikaa la caynaa, wax lagu caynaa male, sabab la-aana iska caynaa. Gabadhana la caynaa, wax lagu caynaa male, sabab la-aana iska caynaa. Marka anigu waxaa dhihi lahaa qof aaban qof kanba siika gabadhaas ma hadal qaadin, hadalkiisa maruu soo gooyay. Aniga gabadhaas wax xumaan naga dhexay ma jirto, uuriba khalaas, dib dambana maba ugu laaminba. Laakiin dadka waxaan fahmi lahaa ilaa hadda wada maxay ula kulantay Shiina Cule, maxay Amooro ula kulantay, maxay Jarmal u tagtay, halkaasaa la maraa. Commentiga markaa gashida wax isku haystaa qabiil qabiil. Anaga wiilkayga gabadh kala sarayna, adiga kuma rabnaba, adigu marka hore wanaag xun bahay, adigu marka wanaag kusoo caanbaxdaari, maxay ka kara wiilkay way khiyaar. Waa fahmi lahaa comments markaa gashid maxaa tale commentiga waxaaba loo kala baxay laba qolaaba loo kala baxay. Shiina Culo qoladiisi waxaa isleedahay, Shiina Culo qoladiisi iyo qoladiisii ke, labadaas qabiil waaba commentiga qorway. Wallah waa yaabta, commentigiiba laba qabiil baa loo kala baxay. Qaar sikee bay taageeraya, qaarna Shiina Cule bay taageeraya, qaar sikee bay caynaya, qaarna Shiina Cule bay caaya. Waxay ku leeyahay annagu maba rabno gabadhan, gabadh kalaan ku darsanayna, gabadh kale usoo raadi. Maxaa weligeeda la kala tegi jiray? Sikee hawlaha badanaasaa u daba yaacay, maalin kasta life ku jira intaas hawlood waa ku jeclahay, waana anaa maxay kugu wada haye. Hadduu naag rabo intaas naag ka dhaagsana, hadduu naagtiisa rabo saas kusoo noqon kara. Marka waxa dhibaatadan keenay ayaan fahmi lahay ee dadkiiba wallahi dad badan xataa waxaan arkay waaweyn oo leh Shiino Culi waxbaa samaysay. Anigu waa ilaa hadda waxaan fahmi lahay Shiino Culi wuxuu sameeyey, waxaa fahmi lahay wuxuu sameeyey. Nin naag la qabo muu qaadin, naag nin ay kala tegeen oo iska baashaalay, meelahaas iska wareegay, abtiba ma hele uu soo dhaweynaya oo cunto la siinayo oo la iska cashay la qoslay ma arka. Intaa ilaa intaa hadda aan daawanayo videoga iyo intii aan daawado Shiino Culi oo sii ka hadlay ma sii ka Shiino Culi hadlay ma gabadhaas oo sii ka hadlaysay wax ma ark. Laakiin aniga ilaa hadda waxaan fahmi lahaa dadkan commentiga qoro meesha laga soo diray iyo dadkan kale meesha ka socdaan iyo dadkan wax share garaynayo video waxa laska soo dhadhejinaya oo sii waa hor ka hadlay, maalin qisadiisa ka hadlayo ooynayo, waa qisada uu soo maray ka sheekeynayo ooy video waa qaad video kale ugtay CK ooy. War CK qofku ooynaa mar, war CK gabar laan adduunka ma jirto, war iyaduna laan ma hayso, war adduunkaa la kala galay. Dadkan sidan wax laa dhaamo, sidan waxa laga daaya. Anigu waa yaabanaaba. War dadkan waxaa isleeyahay meesha furooyinkii hore la isfuraya, furooyin ka daran maa la isfuraa bas leedahay ma fahanti. Anigu waa yaabana horta aad aad masas videoda oo sii like gare, share gare, comment gare. Waxaan aad arkaysid haddaad la yaabteena dee waad la yaabtay sidoo kale, ma fahanti. Waa ku salaam, video ku cigaa inoo balan. Bye bye.